Garanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali, Soomaali baa leh. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin inay maanta dhinacaan Yuhuud aadaan. Walaal reer Waqooyi Bariyo, horta waxa maanta safe gareeyey Soomaaliya waa Waqooyi Bari State, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo Qaramada Midoobe maanta laga leeyahay maamulka Waqooyi Bari baa meesha ka dhisan iyo Awdal. Niman la yiraahdo nimanka Isaaqa la dhaha, Hargeysa iyo Burcay Berberay degaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo de muxuu ahaa, ii sheeg, Dal Mideeye Xamze xafidahullah, ilmaadeerayaal, hadda programaa lasoo qaatay. Safai makuu sheegaa iyo amla programka hadda lasoo qaatay, program oo maaragtay Xasan Sheekh la caynaayo iyo muxuu ahaa Isaaqiya ka shaqeynayo iyo maaragtay Masayrland isku afay ku hadlaayaan, miidiyaanay soo galayaan, aaday u bateen. Waxay soo adeegsanayaan horgalladii ama kuwii aabayaashood horgallada ahaa ee Dhulbahanta baabi'ye, maaragta dadkii hadda idinkaga sheekeynayo low self esteemka ahaayo laga dhaadhicina Isaaq yihiin. Waxay isku haystaan Isaaq inay yihiin, magarad. Marka nina intuu hadda meeshaan soo galay wuxuu rabaa inuu anaga nagu sameeyo fear mongering wax la dhaha, maaragta. Allah, Isaaq baana lagu aqoonsaday oo aabihiis baa horgal weyn ahaa, isagana horgal u ahaa. Marka qolkaygu imaan jiray nin caadiyo hadda, laakiinse nin Liiban Alcadaala la yiraahdo sarqaana gacanta ku dhigay lacagtii hadda ciraa daadinaya, lacagta Imaaraadka, ilaa lacag kale ma taale. Marka horgalladii iyo kuwii aabiyaashood horgallo ahaayaa la adeegsanaya, ma fahamte? Marka qolalkii maanta o dhan waxay caynayaan Hawiye iyo Xasan Sheekh iyo qof shaksi. Waxbaa ka sheegi kartaa, laakiin Hawiye maxaa keenay? Xasan Sheekh muxuu noo qabtay? Xasan Sheekh meel cidlou nagu soo xirxiray. Xasan Sheekh waxba nooma ogola. Muxuu ahaa, Muqdisho maxaa yaala? Isolationkii, ma garatay? Hawi markaasaa diyaarada muxuu yirahdaa hadda ka nin weyn, waa oday weyn, Maraykanku degan yahay, laakiin waa forever horgal. Diyaarada maaragta mar dhow Isaaqa diyaaraday soo qaadanayaano Yuhuudda u keenaysa, waana la rushaynaya. Fear mongering, cabsi. Who are you? Yaa cabsi gelinaysaa? Ama Daraawiish yaa cabsi gelinay? Awoogayo faras saaran waa dadka la qarameeyey oo la isaaqeeyey, ma garata? Ha, Isaaq inay waa Dhulbahantaya, laakiin Isaaqay isku haystaan. Waa dadkii deeba aragtaya. Ha, aamiin walaal. Markaasaa maantoo dhan qolkii waxaa soo galay ninka la yiraahdo Liban Cadaala. Markaasuu Dhulbahanta baktiga ka dhigay, dhulka ku jiiday. Maxaad tihiin? Jaad yar u tuura, lacag yar siiya, maxaad haysataan? Ilmihiina waxbarashay u baahan yihiin. Markaasaa gabadha Caqliga ka Xorow, Ilaahay ha xafidaa, istiri hadal Caqliga ka Xorow waa artay. Caqliga ka Xorow inaad iro ku salaamaya ee geesiyadda. Markaasaa muudka la geliyey, waa loo bahdilaa. Mid xuno iyadana Isaaqa la shaqayn jirto, dhiigii cabado Darwiishada u qoran tahay oo Isaaqa la soo shaqaysay. Waa dee dadkii la qarameeyey waay. Waa idiin sheegay, dadkaanayd waxaanay ku indha fureen, taariikhdoodii ma yaqaanaan inay ma aragtay. Yacni nin aabihiis gaal xambaarsanaayo eber aho waxba ahayn inuu adigii ma aragtay iskaa sarreysiyo, taariikhdaada qariyo, eber ka dhigo, aad wax khatar u haysatid. I feel sorry. Ha, Darwiish gaal suma arkin, muunay suma arag qolka nin weyn. Waa habeenkii saddexaad waaye. Waa dadka tashkiilinay wadaan, ma fahmino. Iyo Jiir mid la dhaho hadda xataa leenka ku jira, qolka Jiir la dhaho. Weli waxa wixii la soo shaqaysan jiray waxaan waaye oo meeshaan joogi jiray, ma garata, ee la qarameeyey. Ha, dadka identity crisiska ku dhacay oo waxaan ku dhex dhashay oo Isaaq isku haysta waa, iyo kuwo kaloo halkaan ku dhex dhashay oo dhabeeyaxa isku haysta. Marka Ilaaha naga soo gaaray. War mar walbaba Ilaahay ku shukriya, oo mar kasta Ilaahay ku shukriya, oo waxaad u mahadnaq ma aragta u ducaysaan ilmaadeerayaal. Waxaa mar kasta u ducaysaan shuhaadadii naga shahiiday. Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdowsa ha geeyo. Mar walba ani waa aragtay shuhaadadaas ya maanta waxa waa nala baabi'inay, kuwaana xaggaa la geynay, kuwaana intaa lagu daraayay. Dhulkan waxaa la rabay in ciddaan la siiyo ee aqoonsi ku hesho, annagana aan noqono Calibaystein. Ilaah naga soo gaar, Ilaah naga soo gaar, Ilaahayo subxaana wa tacaala ah. Marka ninka maanta ku cayaaraya dhiiggii shuhadada yaa ka dhiganaya, waa iska noqonaynaa. Walaal, gurigaaga ma ina adiga fiiri ninka Isaaqa Hargeysa Burcay Burburuu degaa, Sool Sanaag iyo Caynaan dega, maxaa ku noqdaa? I'm in my freaking home. Maxaa iga maqan?
Shidaalaan haystaa, cimilaan haystaa, dhul baa haystaa. Waa kaa dhul qurux badana, waa kaa dhul weynahay, waa kaa karti badanahay, waa kaa dowlad nimaysanya. Soomaali oo dhanaana i wadataa. Marka walaalayaal, waxaa ogaataan, Daraawiishe, reer Waqooyi Bari Istaydo, gaar ahaan Dhulbahantow, Soomaali oo dhanaa idin jecel. Awowayaashiina dhulkan usoo dhintay. Dadkan lama mid ihidin fallaagada ah ee daalimiinta ah ee taariikhdooda mugdiga ay tahay. Haa, markaa isbarbar dhiginina, walaalayaal. Calankaa buluugga iyo dhulkan iyo ciidan awowayaasheena usoo dhintay. Taariikhdeenu waa taas, walaal. Marka nin fallaage ay taariikhdiisa ka bilaabato 1991kii ayaa waddankayga dudumiyey, inaa maanta aniga ay iga dhigtid wax kala hoos, yacni, please, billah calaykum, magaca haddii kale noo dhiga, yaa khay. Wallahi billah, magacaa noo dhiga, baas dhig magaca, yaa khay. Dadkan ku qarameeyey oo lagaa dhigay aad. Haa, laakiin wanagar walaal, Daraawiishaa dhahay. Waqooyi waxaa nahay reerka keliya oon Ingiriis seex la gelin. Haa, 21 sano ya dagaalaa naga dhexeeyay. Marka awoogayo faras saaranoo hub badan haysanin baa ninkii Ingiriiska ah ka qayliyey. Ilaa markii dambe labadoodana way la socdeen. Ogaadaya dadka hadda shoogga ay dhahay kuwa ilmaadeeraana no gaala raacay weligood ahaayeen. Ha, jiritaankaagana waa necab yihiin. Don't be shocked, walaal. Marka waxaa waye, adiga Soomaali baa tahay. Soomaalidaas Islaam meel walba jooga, Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, Gibilcad, Hawiye, qof kastoo Soomaali Soomaalinimada aaminsan baa adiga ku wato haysataa. Taariikh qurux badanaa leedahay. Marka waxaa waaye, doon ma aragta, hoos ha isku dhigin, walaal. Dad falaagooyin oo muxuu ah weligoodba gaalka xambaarsanaa inaa ishoosgeysid, walaal. I feel so magacaan iska dhiga, yaa khay. Ha, magacaan iska dhiga. Ingiriis caddow xaggee kaa dhunkadaa? Ingiriis baa gumaystay. Weligiinba dalka iyo diinta iyo dal mar walba waad badbaadin jirteen, maantana idinkaa badbaadiyey. Ha, Ilaahay ka soko, waa kaa today. Walaalayaal, waxaa weeye, reer Waqooyi Baryow, generationka dambe, ma garatay, taariikhda Daraawiishta waa in iskuullada lagu qoraa, waa in, ma aragtay, nimankaas Ingiriiska ah magdhow laga raadiyaa oo Heeg la geeyaa. Waa in, ma aragtay, tii dibindaabiyadii ilaa 98kii labadan reer ay nagu haayeen waa in la qoraa. Dagaalkii Kalshaale, xasuuqii Kalshaale ay uu ka geystay Siilaanyo, naarta Allah ku fogeeye, waa in la qoraa. Kii hadda Laascaanood uu ka geystay, muxuu ahaa, Muuse Fircoon, naarta Allah ku fogeeyey, waa in, maaragtay, la qoraa. Dibindaabyadii Masayrland waa in la qoraa. Canshuurteeni iyo lacagahay qaadanayeen 30-ka sano waa in la qoraa. Wiilasheenii meel walba ku baaba waa in la qoraa, walaa. We have to. Ha, marka dowladnimo, walaalayaal, reer Waqooyi Baryow, dowladnimo annagay nagu bilaabataa, nagu dhammaataa. Dadkan Soomaali oo dhan inay hadda ka noqdeen tuka cambaarle, ma aragta, oo dadka dhan lalabaysan yihiin, annagaa wax ka dhigi jirnay. Burjiga reer Sool aa la dhahaa burji. Hadda Xasan Sheekha ag taaganahay dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaali quruxda ay yeelatay, ma arkino Soomaalinimada. Absolutely, burji, burji, cilmi, qalin, ya lacag, maasha Allah, tabaaraka Allah. 70% of us qurbaan ku noolnahay. Warqad kastay qoraan, wax kastay qoraan, waa ka daba tagnaa. Ma fahantay? Genocidekii maalintii dhowda meesha ka dhex sheegeen, 10kii genocide ay geysteen aan ka daba geynay. Ha, Twitterka iyo meelay ku doodaayeen. Wiilashii reer Awdalaa loo yeeray, laba wiiloo af Ingiriis ku hadlay, articlekaas uu soo baxaya oo genocidekii Dila iyo Boorame ay ka geysteen, kii ay ka geysteen Kalshaale ay ka geysteen, kii hadda ilaa Ascaarood ka geysteen. Markaana waxay igu sheekeynayaan genocide koonfurta, inta genocide ay ka geysteen ay weliba ku faanaan. Islaanta Sahra Halgan maxay tiri? Koonfur baanu nimaanaayo, waa idu duqaynaayo, halkan baan dabqiya ka dhisanaa. Argagixisadoo dhan waa iyaga madaxda. Muxuu hal ninoo Dhulbaanta ma ku aragteen? No. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay. Walaal, aniga runtaa kugu taageeraa, Naciim. Thank you, walaal. Of course, Falastiin, ana Falastiin. Maseerle waxay Falastiin kugu bixeen maxay tahay? Dhulkaaga in la siiyo Saaqa, adigana aad Falastiin noqotid. Eragaas wayta yareer uma bixin. Fadlan ku shubo lacagtaan intay qaateen, canshuurtaadii qaateen, bay balaq yar nimankaa meesha jooga usoo tuureen, bay haddana ku yiraahdeen Falastiin fadlan ku shubo lacagtaadi qaadanooyaya. Maanta waa ujeedaa labadoodii gaajada, dayaca, rafaadka Garoowe ka jira. Waa lagu kala tegay, adaa lagugu noolaa.
Adaa ma aragtay burjigan meeshaan lahaa? Waxaa la yiri nimankan hadday inta u beyraan ama inta u beyraan, wiilaa qoray Hawiye ah, Burjiga Reer Sool buug la dhahu qoray. Labadan hadday dhinacan jooga iskugu beyraan oo hal meel maaragtay ay joogaan, way naga qaadanayaan dowladnimada. Waa dad dowladnimo yaqaana. Marka waa in maaragtay aan doqomadooda iyo dadka maaragtay handicapyada hadda laba reeraha, labada reeraha naga xigo, dadka u shaqeeya fiir ay haystaan Dhulbahantaa waa the lowest of the low. Waxaa is leedahay IQ-ga oo yaanyuurta xataa miya maku jirto, very low IQ dad ah bay soo urursadaan si adiga lagugu fool xumeeyay, ma garata? Gurigoodii oo la baabi'inaayo, la duqeynaayo, la qarxinaayo. Hadda kii Hindiga ahaaye Hawiye iyo muxuu Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Firdhiye iyo u cayn jiray iyo Xamse oo dhahay Xamse waa wecel iyo Ogaadeen waa wecelo, ha aawe, iyo Dhulbaanta waa wecelo, waa ilmaha meeye meeye maanta werisi haddaa loo baahan yahay. Aawe deegaanka waa kuwaana qariirada ee Isaaqa wataan werisi ha, because danta reerkaanu ka shaqaynaya. Waa inaa saa u fahantaa. Ha, Ilaahay sharta cadowga ishooda walaal ha iga qabto. Marka aniga waxaan ahay gabar, waa ogtihiin, dhexdhexaadaha ama isku xiraha dhalinyaro badan oo reer koonfur ah oo Hawiye u badan aniga ila soo halgantay, ma garata? Marka maadaama aniga aan gabar Xamar ku dhalatay ahay, deegaankaana maaragtay walaalayaalow, maalintii dhaweedu 6 beri aan soo arkay keliya dhulkayga iigu horreysay, ma fahantay? 6 beri keliyaan joogay caro Dhulbahante. Marka waxaa waag somebody oo banaanka ka taagan waa ujeedaa qaladaadka meeshaan ka socda, in meeshaan la idinku xirxirtay, in dad Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaalinimada aaminsan, calanka buluugga iyo ciidda aaminsan, markii la yiri Yuhuuda meesha la keenaya si u wada gariiraya. Waa dad anagoo kale a, ma garata? Isku qadiyadaa tihiin, dadkaasaa walaalo tihiin. Waxaa walaalo tihiin qofka Soomaaliga ah oo kula dhimanaya oo Soomaalinimada kula aaminsan oo ciidan iyo dhulkan iyo dadkan inay iyaga leeyihiin ama gurigooda yahay aaminsan. Waana nimankaas koonfurta jooga. Waa inaa saa u fahantaan walaalayaal. Laakiin meesha inta laydinku xirxirtay, haa, kuwaana waxaa waay markay maseer laana, markay xagga aadan waxay leeyihin, haa, Hawiyow, Hawiyow, waxaan waa dad waalwaalan, haa, dadka dad waalwaalan waa reer miyi, waa jaahiliin, xabadaha iskaga dhigna xabadaha. Haa, halkaas halkaa markay kugu yimaadaan waxay ku leeyihiin, haa, Dhulbahanto, Hawiye Dawmadoobe, haa, halkaas adaa meeshaan Muqdishadan lagu sasay ya oo haddeerta horgaladii muxuu aha Maseerland iyo Doorland u shaqayn jiray ee hadda lasoo wada ordayaan. Fadhiya muxuu qabtay? Hawiyo ag fadhiya. Yacni waa dad majnuun ah. Waa waxa ay dadkan horgaladan dadkan kusoo shubeen waay, ma fahamte? Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed. Laascaanood iyo Muqdisho waa isku hal cadow, waa isku hal cadow. Haa, cadowgii dhulkan Isaaqa gacanta u geliyey oo madaxa kuusoo duubanayo Maseerland ahaa oo adiga walaalka aad u taqaanay, iyo cadowgii Muqdisho duqaynaya waa isku mid. Labadooda isla duqaynaya. Jidkaanay maraayeen, jidkii ay maraayeen maalintaa xirnay argagixisada SNM. Walaalayaal, caqli aad bal idinkaba caqligaa leedin, idin dhiibo. Argagixisada SNMta markaan Gooja Cadde ka saarnay, jidkii ay maraayeen xirnay. Ilaa idinku dhaari iyo markhaati fura, Muqdisho nabad maalintaas magu horreysay mise maya? Ilaa idinku dhaari, reer Muqdisho ay daawanaysaane. Haa, yes, 15kii sano Laascaanood dadkii madaxa usoo duubanayay, jidkaana maraayay ayaa ma aragtay. Waxaa maalintii dhaweyd laga xumaaday oo laga qaracmay oo muudka loo galay waa quruxda Muqdisho. Madaxweynihii iyo ma arkin votekii la galay maxaa isku soo aadiyey? Waa la xumaaday because adduunka maxaa laga gadaayay? Waa meel baaba ah. Waa ujeeda Sarqaangeystiri muxuu dhahay? Waa la qabsanayaa, Cali Dheeraa qabsanaya, he, waa la qarxinayaa, argagixisa inta usoo jirtaa. Haa, Ilaah idinku dhaariyey. Ha, marka waa isku xiran yihiin Muqdisho iyo Laascaanood, waa isku xiran yihiin. Waay, waa wadaniyiin. 30kii sano anaga madaxana looga taagnaa, lala dhibaateynayay, halkaana waa la qarxinay, halkaana waa la dhibaateynay. Laakiin kuwaan kuwaaba waxooda cad yihiin. Kuwaan anaga Soomaalinimo, hooyadii midnimada, hooyadii midnimada haddaa tahay kumee maanta? Maanta shisheeyaa na soo weeraraye. Yacni waxyaabaha internalka ah ya markay shisheeye yimaado ama bad la qaadanayo ay timaado ama dadna soo hunjuumayo Yuhuud ay timaado ya oo waddankii la kala goynayo, markaasaa midnimada iyo hooyada federaalka inay soo baxday ahayd.
Where are you today? Kumeeye hooyadii federaalka kumee? Waaba u sacabtumaysa, iska badaaba, waaba u sacabtumaysaaba. Marka kuwa la fahmayninoo gooni goosadka mar badanaa idiin sheeg, waxaan ku idinku iri, war kuwaan waa gooni goosad qarsoon, kuwaan waaye. Haa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa idiin sheegayay, waxaa aniga idiin sheegayay 2 sano ka hor ay dhahaysay, naagtaan maxay ahayd, reer Xamarka xaggee nooga timi, naagtaan maxay ahayd, naagtaan maxay ahayd, maxay ahayd naagtaan, walaaladeen bay nagu dira. Haye haye, kanaa ka xun. Ha, ilaa af cad la idinkugu yimaadayo shirkii ka dhacay Kismaayo la yiri Waqooyi Bari waxaa loo dhisay in annagana lagu burburiyo. Odaygii mujrimka ahaa ee Faroole ahaaye, muxuu ahaa dhibaatadu annaga noo geysanaya, odaygaas Faroole. Ilaa idinku dhaariye, fiiriya, Buuhoodle weligood Isaaq calan uu leeyahay lagama taagin. 26daas sano waxay claim garaynaya oo ay ka tirsanayd Soomaaliya. Dhagaystaya Soomaaliya, markhaati ii fura walaalayaal, halkaa ii jooga. Magaalo adiga aa kaa tirsan oo dastuurkaaga ku qoran waa Buuhoodle, ya oo Isaaqa intay soo hunjuumeen rabeen inay qaataan, oo iyagoo ma aragtay annagiina dhinacan kale iyo Laascaanoodna ay Isaaqii noo dhex fadhiyaan oo xataa Dhulbahantiyo isku gurman karaynin, oo ay rabeen inay deegaankan qaataan oo ay soo hunjuumeen. Waa Isaaq iyo waxay wateen iyo dagaalkii dee Samaroon iyo Ciise kulli, jufo yar oo 100 goor Dhulbahanto ka degta oo halkaas degtaa loo yimi si dhulka loo qaato. Adiga xumaaya Siilaanye, naarta Allah ku fogeeye. Markaasaa meeshaa lagu soo duulay. Kaara hadda saaran waa aragtay, Axmed Garaad keliyaa dega soo maa? Haa, jufo Axmed Garaad la dhahaa keliyaa degta meeshaas degan. Sorry, aan dadka saa uma kala aqaan. Marka ceer Laascaanoodna argagixisadii halkan fadhido oo dadkii xataa ma gurman karaanoo waaba the is occupied. Haa, reer Ceer Gaaban dhinacaasoo jooga waa ka fog yihiinoo ma aragtay, jufo yaroo halkaas degan oo gebiga. Markaasaa hadda iyagoo dhan isku soo raaceen, dowladdii dhan timi meesha si meeshaan loo qaato, dhulkaan ay Dhulbaadaa leeysa u qaataan. Waxayna ka tirsan tahay ilaa ay ka tirsanayd weligood calan laanlaana lagama taagin oo ay dastuurka ugu jirtay kana tirsanayd, lacagtana ku qaadan jirtay, beesha caalam kusoo tuugsanaysay. Calanka buluuga maahe calan kale weligeed Buuhoodle lagama taagin. Markii lasoo hujuumay, ya Puntland ay ka tirsanayd, ya bal ilaa idinku dhaariyay, follow this, Puntland ay ka tirsanayd. Madaxweyne ku-xigeenaha Puntland oo Dhulbahanto ahaa joogay, dastuurka Puntland ay ku jirtaa, iyagay ka tirsan tahay. Markii Siilaanyo iyo ay soo hujuumeen, ay soo duqeeyeen say u qaataan, ninkii Faroole halkaanu soo istaagay, wuxuu yidhi waa argagixiso, waa argagix. Caalamka muxuu u diray? Waa argagixisuu yiri. Markii xataa dhaawicii hadda waa magaalo dhan oo Buuhoodle la yiraahdo ay iyaga ka taliyaan oo dadkii wax ku darsaday 98-kii baa dhulkii iyo lagu daray oo 98-kii ma aragtay wax la isku darsaday soo ma, laakiin hoostay qiyaamo ka wateen. Waa inaa faadaa dadkan daacaday ahaayeen. Ilaa idinku dhaariye kor. Markaasaa wuxuu yidhi ha waa argagixiso, waa argagix. Dad dhan oo meel fadhiyo, kaarayaal lagu kaara hadda meesha saaran Buuhoodle saara, kaarayaal saa loo marinayo. Ka sheekee. Markaasuu yidhi xataa dhaawacii bas ma imaan kara dhaawaca meesha. Ilaa idinku dhaariyey, dadkaas dadkaa waxay u yaqaanaan walaalo iyo tol. Ha, walaal iyo ilaa hadda today bay waxay ku leeyahay tolkay wey, walaalkay wey. Make it make sense, walaal. Ha, ka sheekeeya, waa qoraynaa sheekooyinkaas o dhan, waa la qorayaa. Ha, ka sheekee walaal Carfi Cabdiyo, ilaa idinku dhaariyey. Markaasu intuu meesha soo istaagay waa argagixiso, caalamka waa argagixiso, waa argagixiso. Xataa dhaawacii wuxuu yidhi ma soo geli karaan. TikTokaygaan soo dhigay Sarqaangeestuuro ka sheekeynaya. Markaasaa waxaa la geeyey dhaawacii iyo dhiiggii dad xataa dhexda ay ku dhidhinteen. Ka sheekee nacaybka loo qaba. Fiiri, bilaanka wuxuu ah dhulkan in la siiyo Isaaqa qaato. Haa, Isaaqa in dhulkan la siiyo. Dadkii la soo jiidaayey qaara dhexda ku dhinteen. Wuxuu yidhi, ma soo ii soo geli karaa, argagixiso weeye. Siilaayo la shaqeyna, caalamkan wuxuu u diray waa argagixiso. Wiil yaroo dalkiisa difaacdo, Cabdimadoobe la dhaho, gurigiisa joogana adduunkuu ka gaday, waa argagixiso, hala qabtay. Waxay dhaheen xataa gaaladii iyo ummadii dhan, ruux wiilkaareeti meel u argagixiso, gurigiisuu difaacaya. Ya waa kaa qaaday. Haa walaal, waa kaa qaaday Safai walaal. Isn't that sad? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasaa dhinacaasi Galmudug iyo dhinacaasi Hawiyaa lagu daweynaya. Gawaadhidii, muxuu ahaa, ii sheeg, shidaalka iyo booyadihii xataa biyo ku shubay, biyo ku shubay. Ma ka xishooda xataa dagaalkii Laascanood dhacaya xataa waa ujeed, waa hadlaaya. Meesha waxa ma yaalaane dadkan naxeybka u qaba, laakiin cuqubadeenii iyo dhibaatada anaga noo geysanaya, Ilaahay muxuu qadaray wiilkiisu intuu qori qaatay naagtii Habar Awal uu qabay uu kow kaga siiyey. Ha, absolutely. Horgalladii xalayna waa waxaan ka sheekeynayay bay soo ma jeedid, Nimcay walaal? Absolutely. Naa orod, munaafiqiin yahay. Hawiye waa dadkeenne, yaa laydinku dirin Hawiye. FIFA Habargidir, FIFA Hawiye, FIFA Soomaali weyn. Marka Dhulbahanta idiin sheegaya walaal, Soomaaliya oo dhanaa idin jecel, taariikh qurux badanaa leedihiin. Marka dad fallaaga ah weligoodba awowayaashoodna gaalo xambaarsanaayeen ee dalkana dudumiyey, taa inaa isbarbar dhigtaan maaha walaal. Soomaaliya oo dhanaa haysataan, qolkaa yaroo ciriiriga ah ha isku soo xirinina. Haa walaalayaal, waxaa kaga jirtaan buugga Soomaaliyeed. Shalayna idinkaa badbaadiyey, maantana idinkaa badbaadiyey. Walaalayaal, awowayaashiin taariikh qurux badan ay idinkaga tageen. Marka dad fallaaga ah oo taariikhdooda dhan ka bilaabata 91-kii, oo shalayna Talyaani la socday, oo daraa Tigree la socday, oo maanta Imaaraad iyo Yuhuud la socdo, inaa isbarbar dhigtaan, ilaa idinku dhaari, maxaq baa? Marka walaalayaal, kor, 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 xaggaas aada. Dadna waxay idinka jiraan walaalayaal, dadkan reer koonfurta ah walaalayaal waa dad iska qalbi xaaran. Haa, Dhulbaanta idiin sheegaya. Safaa weligaa Xamar iyo koonfurba aadeen iyo Amlay, xagga aada walaalayaal. Anoo shoog baa ka qabtaan. Waa waxay labadaa hareeraha idinkaga jiro, idinku qafileen waaye, idinku xirxireen. Amla waxay tiri, weligay ma tegin. Walaala, tigidka ugu horeeya xagga ku aad. Suusaane waa ku salaam, ciddeeda meeshaa ku xirxirteena u sheekeynaya. Maa tegin Amla weligaa? There is no way, there is no way aadan Muqdisho u tegin iyo Xamar. Ha, no, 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 no. Ilmaha kaxee, Xamar Cadday tag, ya dadba dhinacaasay kaa xigaa. Ha, waxaanayta goboladan Masayr laar iyo Idoorlaan dhexdooda ku dhex waalateen, ka dhex baxa saaxiib. AMISOM kulaa, AMISOM halkaasay ku jiraan, anytimena saxeexay ku baxaayaan, ma fahanti? Wax badan baad Muqdisho 30 sanaad garaacayseen, haddana walaal qof reer Muqdisho ooyahay ma aragteen. Ha, qof maanta nolosha way idinka nolol fiican yihin, idinkaana qarxinay. AMISOM baa joogta, Hawiye AMISOM baa u joogta, qaraxbaa ka jira. Bal isku fiiriya kamarada markay qabato dadka Xamar jooga ee iimaanka iyo salaada iyo nuurka ka muuqda. Ha, iyo waxaan ku leeyahay iimaanka. Ha, 30 years ya baa xataa Maraykankii gaalada ahaa duqeynay, duqeeyey. Waxaa usoo kaxaysateen, taariikhdaas waa la qoraya, waxaa usoo kaxaysateen, ii sheeg, ii muxuu ahaa, Etoobiyaan, 100,000 oo Etoobiyaana garaacaysay. Ha, markaas ani waxaa iga sheekeynaysaa Hawiye dowladnimo ma raba, anaa dowladda keenay. Waa lagula xisaabtamaya dadka xasuuqa u geysatay walaal, waa la qorayaa, waa la qorayaa. Anigu ay necab yihiin labadaa reeraha dhiga xiga moogta markay arkaan.